Bismillah, magacayda waxaa la Maxbuub Cabdi Xuseen. Waxaan ka mid ah dadka u ololeeya dadka baahida gaarka qabo magaalada Nato, deegaanka Dhadhaab, khaasatan magaalada Nato Dhadhaab. Waxaa ku nool 200 iyo qadar curyaame ah, kuwaasoo la ildaran baahiday qabaan oo baahida naafadeed iyo baahi aqoon isku jirba ah. Marka baahida ay qabaan waxaa ka mid ah 100% qalabka lagu socdo. Waxa iyadoo hadda meeshan joogto oo ka kaalmaynaysa maanta oo yani u taagan oo ayaga u joogta oo meeshoodan kusoo yani Dhadhaab khaasatan u joogta ma jirto. Waxaan ka ahayn handicap oo qaxootiyaanito 100% wax siiso, 20% bay nagu leeyihiin dhahaan oo elbow crutches yar iyo kuwa oo auxiliary crutches la dhaho oo istaalka ay geeyaan oo macaawinada xabadaho ah. Kuwaasna xabadaha siito yar yarka ana dadka oo marka ayada meesha ka dhow ayaa laga yaabaa dadkooda inay u qaataan oo dadka u hore ka faa'iida ay noqdaan. Saas awgeed waxaa jirta baahida ee dadka naafada gaarka qabaan ka mid ah aqoon la'aanta waxbarashada xagga iskuul dayta iyo xagga xirfadda waxaan kale laga shaqaysanaya dayta, oo sida khaasatan xagga technicalka dayta iyo maxaa la dhihi jiray xirfadahan kale, yani adii hataa trainingayaasha kale hay'adaha ay qabtaan way ku yaryihiin. Munaasabadaashaas oo kale kama dhakaaleya lama soo bixinayo. Iskuulka dayta oo kale oo qofka aqoon ugu jeedo mase ilmo yar u yahay, da'aad u yahay, hooyada mase waalidka dhalaa laga yaaba inay u arkaanba yacni bahdilitaan cunugooda inay meesha lagu arko. Kuwa kale firfircoon ee rabi lahaan iskuulkiisa tago cunuga asaga ka qayb qaatana, waxaa laga yaabaa inay u waayaanba transportka go and back ahaa, ilaa qofkii nolol maalmeedkiisa ayaa iska hooseeya. Marka qofka haddii marka curyaan u yahay, waad ogtahay dhibka u qabo. Biskil hadduu haysan, qof sidoo kale hadda ulaan ku socon karana uusa ahaan, waxay noqonaysaa in taxi loo helo, u geeyo, uu soo celiyo. Hadda wiil iyo waxaan kasi gabarba oo meesha magaalada dhexdooda iskuulka la sii geeyo oo la soo celiyo, hooyada iyo aabahana ku dhib qabaan oo ma helaan qutulyoonkooda ee basic needska ah ay qaadanayeen cidda la geen lahaa familiga ahaa baa laga yaabaa inay ku adagtahay. Laakiin waad ogtahay nagu ahayd wajigabax aad iyo aad u ballaaran. Waxna aqoonsada ma laha, waxna la kulma ma laha. Training waad ogtahay wax laga heli aansi jirin baana ka qayb qaadan jirinbo. Hadduu training amniye, hadduu training kale oo xirfadeed u yahay, hadduu training kale oo iska soo bax oo nabadeed u yahay, kama qayb qaadan jirin, kamaana qayb qaadan jirin, maana arki jirin meel wax lagu qabsay iyo meel wax laga baranayo iyo meel wax lagu kala, maxaa la dhihi jiray, lagu kala baalkeysanayo, lagu kala safarad qaadanayo. Waan ku qatan, aad iyo aad baan ugu qatan ani, maadaama aan yahay dadka xuquuqda dadka baahida gaarka u olole dowladda NATO. Ninkan horta aad iyo aad baan u jecleen, Ilaahay baa soo geliyey, anakana waxaan leenahay guul. Midda labaad, waxaa dadka aad iyo aad yani u taakuleynayaan ahayn dadka naafada ee deegaanka Dhadhaab. Ani maadaama aan yahay dadka baahida gaarka u ololeeya, dadka isku soo baxa iyo awaawilka qabanayaan ka mid ahaa. Biidnillahi kariim, waxaan filaynaa inuu ninkanito aad iyo aad noo ixtiraami doono, uuna soo dhaweyn doono, shaqooyinka uu bixin doono aan ka qayb qaadan doono, xafiisaha uu samayn doono aan ka shaqayn doono, dowladda naga siin doono, dowladada oo dad naafa ka shaqeeyaan, hay'adaha iyo dowladaha la arki doono ilaa national government.